Ninkan uu Ruushku dalkiisa weerarka ku soo qaaday in muddo ah ayuu kaamirada gadaasheeda madaxweyne ka ahaa, daaha gadaashii. Taasi waxa ay ku dhacday inuu ahaa jile hore u soo matelay musalsal filim ah oo lagu magacaabay Adeegaha Shacabka, isaga oo ku jilayay inuu yahay madaxweynaha Ukraine. Maantase arrintu filin ma aha, isaga oo madaxweyne dhab ah ayuu shaashadda ka soo muuqanayaa. Shaqada u taalla waa in uu dalkiisa ka difaaca duulaanka Ruushku ku soo ekeeyey. Shalay haddii uu shacabka madadaalin jiray, maanta inuu difaaco ayaa u taalla. Tani waa qisada iyo taariikhda madaxweynaha Ukraine Zelenski. Waxa ay horay ugu aqoonsadeen shacabkiisu in uu yahay nin majaajilayste ah. Sidoo kale waxa uu agaasimo ka noqday telefishinka qaranka, waxaana uu horkacayay kooxdiisii majaajilada ee la magac baxday Kvartal 95 ka hor intii uusan la wareegin talada dalkaasi bishii May sannadkii 2019-kii. Adeegaha Shacabka. Haddii aan dib u milicsano 2015-kii oo aan tagno, markaas oo Ukraine laga soo saaray musalsal loogu magacdaray Adeegaha Shacabka. Musalsalkaas waxaa filimjilo ka ahaa matalayena madaxweynaha Ukraine, nin ay aad ula dhaceen shacabka Yukrainiyiintu. Sheekada filimka waxa ay ku bilaabanaysay macallin taariikhda ka dhiga mid ka mida dugsiyada dalka. Maalin ayaa arday uu ka duubayaa muuqaal isagoo caraysan uu kaga warramayo musuq maasuq ka jira dalka. Muuqaalkaas ayaa ku faafay si xawliya. Waxa uu dhaliyey in dadkiisu ay bannaanbaxaan iyagoo ka soo hor jeeda musuq maasuqa dowladda, isla markaana ka codsanaya macallinkii taariikhda, waa isla hoggaamiyahane, inuu isu soo taago qabashada xilka dalka. Sidaas ayay dhacday oo uu macallinkii isugu soo sharxay jagada madaxweynenimada, isla markaana cod aqlabiyad leh ayay shacabka ku doorteen. Iyadoo ay jireen dadaallo xoog leh oo la doonayo in lagu dhiciseeyo dadaallada macallinka madaxweynaha noqday, haddana waxa uu ku guulaystay inuu dalka samata bixiyo, noqdana ninkii ay shacabka ku taamayeen. Waxaasoo dhan waxa ay dhaceen markii Zelenski uu matalayay madaxweynaha. Adeegga Shacabka waa shaqadii ugu dambaysay ee uu hoggaamiyahan ka qabtay dhinaca fanka intii uusan ku soo biirin siyaasadda, jagada u sarraysana ku guulaysan. 2018-kii waxa uu asaasay xisbi uu ugu magacdaray isla musalsalkii uu aktarka ka ahaa ee Adeegaha Shacabka. Isla sanadkii xigayna waxa uu isku soo taagay jagada madaxweynenimada Ukraine. Doorashadii 2019-kii ayuu kaga guulaystay madaxweynihii hore ee dalkaasi. Wax ku dhow 73% codadkii doorashada ayuu helay. Kelmaddii uu u jeediyey shacabka waxa uu sheegay inuusan niyad jebin doonin. Zelenski markii uu talada qabtay waxba iskama bedelin shacbiyaddii uu haystay labadii sane ee hore, balse sannadkii hore markii ay soo laba kaclaysay daandaansiga Ruushka, waxaa la soo darisay shacabka kalsooni darro ay ka muujinayaan hoggaamintiisa, iyaga oo saluugdan dadka uu soo dhowaystay xilalkana ku safay inay yihiin kuwo aan wax khibrada u lahayn siyaasadda sidiisa oo kale, uuna ku soo xushay dadkii uu filimada kula jiri jiray. Waxaa ka mid a kuwaasi Andriy Yermak oo horey u soo ahaa filim soo saare, haddana ah madaxa xafiiska madaxweynaha. Maanta iyadoo uu hoggaamiyahan ay isugu eg tahay shaqadii uu musalsalka ka hayay iyo midda uu haatan hayo, haddana arrinta hortaalla ma aha mid filin ah. Dheeshani dhab ayay noqotay, iyadoo uu Ruushku gudaha Ukraine dagaal ku soo galay. Laga yaabo in dagaalku intaasi ka ballaarto haddii reer galbeedku soo farageliyaan, iskuna beddelo dagaal weynihii saddexaad. Haddana madaxweynaha filim jilahahi weli waxa uu muuqdaa in uu jilayo, waxa u muuqdaa filimkii uu ku soo caanbaxay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.